Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dalka inay dib ugu soo laabteen 147 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo dhibaato ay ku haysatay dalka Libiya, oo ay meeshaasi muddo sanado ah ay ku haysteen magafayaal arxan daran. Waxaa ka shaqeeyey hawshaasi oo dadaal badan ku bixiyey dowladda Soomaaliya, kaalin weynna ay ka qaateen ambasadorkeenna Libiya noo fadhiyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergeyga madaxweynaha ee arrimaha qaxootiga iyo muhaajiriinta. Waxaa naga caawiyey dowladda Soomaaliya arrintaas ka caawiyey Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiyey lagu soo celiyey, iyo hay-adda IOM oo fududaysay, farsamo ahaan fududaysay. 147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay wixii xanuunsan in maaragtay si bilaash ah loo daryeelo, loona daweeyo. Isbitaallada babliga oo dhan ayaana diyaar u ah, kii ay doonaan ayaana la geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Daryeelkooda caafimaadna diyaar ah loo yahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyo wixii kale maaragtay ay u baahan yihiin, dowladda Soomaaliya way garab istaagi doontaa dhalinyartaas, wax kastoo ay awooddo ay ku garab istaagi doontaa. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan intii dowladda Soomaaliya gacan ka siisay fududaynta arrintaas, oo ay ugu horreeyaan Midowga Yurub oo maanta uu nala joogay safiirkooda, iyo hay-adda IOM oo wakiil ka socda uu nala joogo. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarta Soomaaliyeed in ay dalkooda aaminaan, naftoodana aysan haligin, dhibaatooyinkan ay la kulmeenna ay kuwa kale ee hadda kadib ku fikiray arrintaas inaysan u bareerin, dalkooda ay aaminaan, ay imaansadaan ay ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Dalka wuu soo kabanayaa, fursado shaqo ayaa la heli doonaa. Marka in halista ay u bareerayaan ay ka joogaan dhallinyarta ayaan ugu baaqaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.